Waagaag daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkaasi oo muujinaya culayska iyo baaxadda iyo halganka u dhexeeya dhinacyadan ee ku dagaalamaya gudaha Oromiya.
ሄድ አሁን። አዎ።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa deegaanka Oromiya ee dalka Etoobiya ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan in dagaalo culus ay ka socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadda ka dagaalamaysa gobolkaasi ee Ola. Jabhadda warar ka soo baxay waxay sheegtay in dhul badan ay ka qabsatay ciidamada dowladda. Ma aha markii ugu horreysay jabhadda ay warar noocan oo kale ah sheegtay, islamarkaana ay guulo ka sheegato dagaalo dhexmaray iyaga iyo ciidamada dowladda. Sidoo kale boqolaal shacab ah ayaa lagu laayay deegaano ka tirsan gudaha deegaanka Axmaarada oo ay degaan dadka Oromada ah. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan eegi doonaa, dadka la laayay waxay yihiin, sababta loo laayay iyo weliba cidda laysay. Balse waxaynu ku horeynaa hadda dagaalada ka socda gudaha Oromiya u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadda hubaysan ee Ola ee dagaal kula jirta dowladda. Waxaa dhinaca iga fadhiya Gulad Alifle, isaga ayaa soo indhaydhay xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi oo aan wax ka weydiinayna. Gulada, soo
Aad baa mahadsanta.
Waxaanu ku horeynaa gudaha Oromiya. Dowladdu muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallay ka waday, laakiin waxaad moodaa inaysan dowladdu xoog u saarin sida ay xoog u saartay TPLF iyo dagaalkeeda, oo TPLF ay moodaa inayd ka awood badnayd Ola. Bal dagaalada Ola iyo dowladda u dhexeeya ee gobolka Oromiya ka socda xoog naga sii sida ay wax u socdaan iyo goobaha lagu hardamayo iyo cidda gacanta sare leh.
Mar kale aad baa mahadsan tahay, daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba ay nagala socdaan. Intaasi kadib, dagaalo adag oo sidii ay horay uga dhici jireen deegaankaasi Oromada ee looga soo tabin jiray si ka duwan u socda yaa maalmihii ugu dambeysay, ugu yaraan 3-dii toddobaad ee ugu dambeysay, yaa ka socday deegaankaasi Oromada. Gaar ahaana toddobaadkii hadda ugu dambeysay wuu sii karaar qaatay. Markii hore haddaynu ogeyn jabhadda Oromada oo meel baadiye ah uun isku soo sawirta, mararka qaarkoodna gaari qabaal ah oo laga yaabo inay jidka u istaageen isku soo sawirto oo aysan tayadooda aada u badnayn haddii aynu arki jirnay. Hadda toddobaadkan dagaalada socda marka laga yimaado, waxaa garab socday dagaal brobagando oo ay jabhadani waday. Marka aad fiirisana waxaa is leedahay tababar fiican bay kasoo qaateen kooxdii TPLF. Waxay soo Khibrado fiican weliba way u sawirra egyihiinba.
Xaggaasay khibrad ka soo qaateen.
Waxay soo bandhigeen sawiro fara badan oo ciidamo aad u tiro badan ay magaalooyinka soo gelayaan, oo intii meel buur dhakadeeda loo istaagay sawirka ilaa iyo bahalkii uu sii muuqanaya dadkii oo yaryaraaday, say u fara badan yihiin laymanka ay ku jiraan ciidamadaas. Jabhaddu waxay sheegatay horumaro badan oo dhanka dagaalka ah, waa sida iyadu sheegatay, inagu ma xaqiijin karno. Waxay sheegeen in toddobaadka hadda ugu dambeeyey ugu yaraan 8 tuulo ama magaalo ay kala wareegeen ciidamada dowladda oo ay hadda gacanta ku dhigeen. Horey waxaynu ogeen in baarlamaanka xubin ka tirsani uu xaqiijiyey in 390 goobood ama magaalo oo ku yaala deegaanka Oromada galbeedkiisa ay maamulaan kooxahan Oola ee Oromadu, sidaas daraaddeedna ay tahay in aan laga qaadin xukunka degdega dalka Etoobiya. Markaad fiiriso marka qirashadaasi ah baarlamaanka laga horsheegaya ah in 390 goobood ay ciidamadan Oola maamulayaan oo baarlamaankii laga horsheegaya, balaas iyagu guulahan ay sheeganayaan, waxaa caddaanaysa meeshu marka hore siday wax uga socdeen inaysan hadda ay ka sahlanayn oo ay kasii dartay oo ay aada uga bedelan tahay sidii marka hore ay uga socdeen. Ciidamada jabhadda waxay leeyihiin 8 degmaanu, 8 tuulo ama magaalo yaanu qabsanay toddobaadkii ugu dambeysay. Gebi ahaanna waxay jareen wadadii isku xidhaysay koonfurta Etoobiya oo dhan iyo magaalada caasimadda Addis Ababa, wadadii halbowlaha oo ahayd. Weliba sawiray kusoo galeen iyagoo ciidamo aad u fara badan oo hubaysan oo wadada labadeeda hare socdo oo lugeynaya yaa la arki karaa, oo wadadaas inay si buuxda ay maamulkeeda ula wareegeen ay ku muujinayaan. Calankii jabhadda Oromada ay wataan oo ay iyadana isku muujinayaan ama ku xaqiijinayaan cidda ay yihiin. Magaalooyinka ay qabsadeen way fara badan yihiin. Saan kuusoo sheegayna, goobaha fara badan ee dowladdu qiratay iyo kuwan hadda ay sheeganayaanba waxay ku muujinaysaa hawsha sidii hore way ka bedelan tahay. Waxaa intaasu dheer, muuqaal ay soo bandhigeen waxay muujinaysaa ciidankii dowladda oo ka dagaalamaya gudaha magaalooyinka.
Marka magaalooyinka la soo galay.
Magaalooyinkii baa laysla soo galo, wixii awal hore wabay.
Tuulooyinkii iyo miyiga waa lasla soo dhaafay.
Aad iyo aad, wixii markii hore wabaya hidoyda ahaa ee layska sii yaacayay ee qola sii baxaysay, qolada kale sidii iyadoo lasoo dhaweynaya meesha ay iska soo gelaysa iyadoo laafyoonaysa, sheekadu waa ka tagtay.
Aad iyo aad.
Nin baa buulkiisii wuxuu dhex rakibtay dhashiike.
Marka waa guul ama geeri.
Meelna looma kala socdo baasha.
Waata.
Waxaa weeye sidii ay TPLF u halaaqday inay ugu halaaqdo yay dowladdu diideysaa baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Ciidankii diriiska, ciidamada hadda ka dhex dagaalamaya buulasha dhexdooda ee dhashiikayaasha ku rakibtay waxaa weeyaan ciidankii dowladda. Marka waxaan is idhi show intayna idinku soo hulaaqin ee nimankani aysan idinku mabin dhiiggiina ee aysan meelo badani aysan soo taabanin, halkanba ku hor istaagay taagooda isleeyihiin, jilibka iska xidhan calal aqal oo dhashiikuusu u dhacayay silsiladii ka dhammaanaysaa. Buul yaroo dhoobo ahoo markay xabadu dhashiikaha ka boodoba bacdi ka kacaysa isaga yuuna dhex dhigtay. Marka waxaan jeclaan lahaa bararta muuqaalkaas iyo sida bahasha ay u socoto ee ay uga bedelan tahay wixii markii hore dhici jiray inaynu ugu duuno daawadayaasheena.
Waagaag daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkaasi oo muujinaya culayska iyo baaxadda iyo halganka u dhexeeya dhinacyadan ee ku dagaalamaya gudaha Oromia.
ሄድ አሁን። አዎ።
Waa tahay Guladow, aad waa mahadsan tahay. Markaan taa kasoo gudubno, waxaan u imanaynaa gudaha deegaanka Axmaarada. Waxaa jirta maalmahan xiisad u dhexaysa qowmiyadahan Oromada iyo Axmaarada. Maalin dhowta waxaan dadka u sheegno u tabinay in dad lagu laayay gudaha Oromia, xiisadna ay ka taagnayd xadka ay wadaagaan Axmaarada iyo Oromada. Hadda waxaa la sheegayaa in dad aad u badan lagu laayay gudaha deegaanka Axmaarada. Maxay yihiin dadkan yaa laayay? Yihiin dadkan yaa laayay? Sideese loo laayay? Maxay tahay sababta loo laayay dadkani?
Ilka Casow, horta dad fara badan oo boqolaal gaadhay yaa maalmihii ugu dambeysay yaa la xasuuqay oo la laayay. Waxaa lagu laayay deegaanka Kamese iyo Ataye oo ah goobihii ay ciidamada dowladda iyo ciidanka dowlad deegaanka Amxaaradu ay ka saareen kooxda TPLF. Magaalooyinkan aan kuu sheegayo waa magaalooyin horta Oromo ay leedahay, waxayna ku yaalaan gudaha deegaanka Amxaarada oo waa gobol ka tirsan deegaanka Amxaarada. Magaalooyinkan Kemese iyo Ataye hadda xasuuqyadu ka dhaceen marka laga yimaado, waxaa ku dhadhow Kombolcha iyo Dhaseye iyo deegaanadii maxaanku idhahdaa caanka dagaalka ku noqday yaa ku dhadhow. Saan kuu sheegayna, asal ahaan dadka degan waa Oromo. Ciidanka TPLF markii dib magaalooyinkan looga celiyay ilaa iyo maanta dadkan xasuuq joogta ah baa lagu hayaa. Waxa xasuuqaya waxaa weeye ciidankii dowlad deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale ciidamadii militariga Etoobiya ee goobahan dib ugu soo laabtay, iyagoo u aaneynaya dadkan in ay gacan ka geysteen ama ay gacan siiyeen ama soo dhaweeyeen xoogagii TPLF ee dib deegaanadan uga laabtay. Marka wixii hore dee yaryaraysibu ahaaye kolba showmidh baa la siibayey, hadda sheekadu waa ka dartay. Magaalooyin dhan oo weliba Kamese iyo Ataaye ay ka mid yihiin yay soo galeen ciidamada dowlad deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale ciidanka militarigu. Markii ay soo galeen dadkii bay laayeen.
Dadku marka waa Oromo.
Waa Oromo asal ahaan oo waa dad Oromo, laakiin deegaanka Amxaarada hoos taga. Dadkii markii la laayay ee gamta loo istaagay, in meydadkii lasoo aruuriyay iyo in la aasa labadaba way diideen. Markay meydadkii ku ureen ee ay banaanka muddo yaaleen ee qaarkood ku qarqarxeen ee ciidankii dowladdu intay cagaf cagafya soo qaateen bay godood u jeexeen bay ku gureen. Mid ka mid a dadka deegaanka oo u warramay wargeyskan caanka ah ee Addis Standard wuxuu leeyahay, waana loo diiday inaan dadka aasno. Markii ay dhowr maalmood yaaleen ee ay qarmuunkoodii u dulqaadan waayeenna, iyagaa cagaf cagafyo intay qaadeen ku aasay. Sawiraa lasoo bandhigay, laakiin way adag tahay inaan kusoo bandhigno warbaahinta oo shuruucda ay naga xadidayso oo inoo diidaysa. Laakiin wax aad fiirin kartaba ma aha dadkan intii ilaan dadku xitaa hadduu ruuxu hadduu casaa oo dhowr maalmood banaanka yaal wuu madoobaada.
Aad iyo aad. Waa tahay, weli dowladda iyo maamulka Axmaarada iyo midnaba ka hadleen?
Maya, cidina kama hadlin, laakiin warbaahinta Addis Standard oo dabagal rasmi ah ku samaysay, iyaduna u kuurgashay, wariyayaalla u dirtay, yaa soo xaqiijisa waxaana siday u dhaceen. Boqolaal qof baa la dilay baa layidhi oo Oromo ah.
Sababta dadkan loo dilay maxaa lagu sheegay marka ama lagu tuhmi karaa?
Horta waxaan u malaynayaa laba arrimood labadaba. Ma si rasmiya looma sheegin oo lama dhihin sababta iyo sababtaas dadkan dhammaantood saf looga galo oo loo laayay, laakiin laba arrimood labadaba way sababsan karaan. Waa midda koowaad ee dagaaladan Oromiya galbeedkeeda ka socda ee sii xoogeysanaya jabhadahani ay wadaan in ay aanaysanayaan. Waa midda labaad ee markii TPLF ay imanaysay iyo jabhadan Oromada ee Oola deegaanadan way kuwii isaga soo dhawaaday ee mar ka wada howlgalay, dadkan inay saameyn ku lahaayeen oo howlgallada ay qayb ka ahaayeen in loo aaneynayo iyadana waa suuragal. Si kastaba ha laysku soo ha la yidhaahdee, dadkan horta dhammaaday oo waa la laayay. Waxaa kaloo taagan xiisad u dhaxaysa Amxaarada iyo Oromada oo hadda xuduudda waatii aynu maalin dhaweyto warinaynay in ciidamo fara badan deegaanka Amxaaradu ay kusoo dhoobeen xuduudda ay Oromada iyo Amxaaradu ay wadaagaan. Xiisadaas way taaganta. Colaadahan qowmiga ah ee Etoobiya kusii fidayana, arrinta labaad ee hadda miiska saaran ama labada qowmiyadood ee loogu walbahaarka badan yahay inay gorodda mar kale istaraan waa Oromada iyo Amxaarada. Tigree iyo Amxaara iyagu way soo kala adkaadeen, dib inaysan isugu saqajaamaynin yaan u malaynayaa. Laakiin haddii la yidhaahdo dagaalkan qowmiga ah saadaalaha laga sii bixiyo, labada qowmiyadood ee isu qorinaya hadda xiisada ugu badanina ay dhex taallo, dhulla dhex yaallo, dadna hadda ku kala dhimanayo, waa Oromada iyo Amxaarada, waana labada qowmiyadood ee Etoobiya ugu weyn. Walow qowmiyadda Amxaaradu aysan saameyntii iyo cabsidii badnayd ee laga qabi jiray aysan hadda jirin, oo Oromada aan u malaynaya haddiiba dagaal hadduu dhaho ha la yidhaahdo ha dhaco haddii la yidhaahdo, aan u malaynaya in iyagoo xitaa yaambooyinkooda wata ay ku dareeri doonaan uun oo ay og yihiin nimankani tayadooda. Haddana labadan qowmiyadood ee Etoobiya ugu waaweyn miiskay saaran yahay kiiskoodu, wayna isku dhacsan yihiin, xiisadooduna way taagan tahay. Boqolaalkan qof ee hadda warbaahinta ay tabinaysana waa la laayay. Xaaladoodana dalayna yaqaana bartay saldhigan doonto. Dowladii dhexe ee laysdhihi lahaa way ka cabsan lahaayeen labadoodana, awoodeedii iyo tabarteedii iyo ciidankeedii meeshuu maray iyadana waa ogna.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa ama aan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.